Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararkii ugu dambeeyay arrimaha caalamka iyo macluumaadkii soo kordhay. Qodobo xiise leh ayaan qaybtan ku eegi doonaa oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo gacanta ku dhigay hub fara badan oo ay leedahay dowladda Maraykanka, islamarkaana la doonayay in gudaha loo geliyo dalka Iiraan. Hubkan halka ayuu ka soo galay dalka Iiraan? Sidoo kale waxa ay ciidamada Iiraan ku macneeyeen qabashadiisa? Macluumaad ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa saaxiibayaala. Xiisadaha sii kordhaya ee dunida waxay u muuqdaan kuwo galaya marxalad halis ah. Meelo badan oo caalamka waxaa ka soo cusboonaanaya xiisado cusub. Haddaba ma dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa iba furmaya? Macluumaad ku saabsan faahfaahin arrintan la xiriirta ayaan eegi doonaa saaxiibayaal, iyo sidoo kale halka ay dagaalada ugu badan xilligan ka socdaan iyo xiisadaha soo cusboonaanaya halka ay ka bilaabanayaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena koowaad ee maanta saaxiibayaal. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan. Hasaatee intaan u gudagelin saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad kusoo biirtaan janaalkeenna oo aad qayb ka noqotaan saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aan ku bilaabay, ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa maanta shaaciyey inay fashiliyeen iskuday lagu doonayay in si qarsoodi ah dalka loogu soo geliyo hub iyo rasaas tiro badanna, taasoo ay sheegeen in ay wadeen kooxo ka soo tallaabay xadka waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhanka gobolka Kurdistaan ee dalka Ciraaqa, sida ay warisay wakaalada wararka Faris oo u dhowa markaasi si dhowna ula shaqeysa hay-adaha amniga Iiraan. Howlgalkan waxaa fuliyey ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee IRGC, kuwaas oo sheegay in ay heleen xog sirdoon oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa kooxdaas markaasi kahor inta aysan gudaha u gelin si buuxda. War-saxaafadeed ka soo baxay IRGC ayaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan lagu qaaday kooxdan xilli ay ku sugnaayeen meel u dhow xadka, halkaas oo lagu burburiyey qorshahoodii lagu gelin lahaa hubka. Sidoo kale ciidamada ayaa sheegay in lagu qabtay hub iyo rasaas badan oo la rumaysan yahay in loo waday gudaha Iiraan si loo fuliyo falal amni darro oo ka dhan ah dowladda Islaamiga ee Iiraan. Iiraan waxa ay sidoo kale ku eedeysay in kooxdan ay taageero ka helayeen dhinacyo dibadda ah, iyadoo si gaar ah farta ugu fiiqday Maraykanka, inkastoo aysan bixin caddaymo faahfaahsan oo si toosa u muujinaya eedeyntaas. Dhanka kale, saraakiisha ammaanka ee dowladda Iiraan waxa ay sheegeen in gobolka Kurdistaan uu mararka qaar noqdo marin ay kooxo hubaysan isku dayaan in ay ka soo galaan xuduudaha Ciraaqa, taas oo keentay in howlgallada amni lagu adkeeyo xadka labada dal. Ilaa iyo hadda ma jiro war madax bannaan oo si buuxda u xaqiijinaya sheegashada dowladda Iiraan ee ku saabsan taageerada dibadda. Sidoo kalena dhinacyada lagu eedeeyey kama aysan jawaabin si rasmi ah, amaba haddii si kale loo dhigo, dowladda Maraykanka oo lagu eedeeyey arrintan kama aysan jawaabin, warna kama aysan soo saarin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Iiraan kordhisay feejignaanta amni ee xuduudaheeda, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadaha gobolka iyo markaasi walwalka ku saabsan kooxaha hubaysan ee ka howlgala aagga xuduudaha Ciraaq iyo Iiraan, kuwaas oo laga cabsi qabo in Maraykanku uu soo hubeeyo islamarkaana duulaan dhinaca dhulka ah ay ku soo qaadaan dalka Iiraan. Maraykanka ayaa kol hore doonayay in uu hubeeyo kooxdan si duulaan dhulka ah ay ugu qaadaan dowladda Iiraan, taas oo aan ilaa iyo iminka u suuro gelin. Wixii warar ee kasoo kordha arrimahan iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Iiraanba halkan ayaad kala socon doontaan saaxiibayaal. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya walaaca laga qabo in caalamku uu wajaho marxalad aad u khatar badan, kadib markii dhowr gobol oo istiraatiiji ah ama dhowr waddan ay isku mar ka aloolsan yihiin colaado, loolan militari iyo tartan siyaasadeed oo xooggan. Khubarada arrimaha amniga iyo siyaasadda caalamiga ah ayaa ka digaya in haddii xiisadahan la xakameyn ay horseedi karaan dagaallo waaweyn oo saameeya dunida oo dhan. Xiisadda ugu weyn ayaa hadda ka taagan Bariga Dhexe, halkaas oo Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ay isku hayaan arrimo amni iyo militari. Weerar isdaba joog ah, hanjabaado culus iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa gobolka, gaar ahaan Gacanka Carabta iyo marinbiyoodka Hormuz oo ah goob muhiim u ah shidaalka caalamka. Iiraan ayaa ku hanjabtay in ay jawaab adag ka bixin doonto cunaqabatayn kasta ama weerar kasta oo lagu qaado.
Halka Maraykanka iyo Israa'iil ay sii xoojinayaan joogitaankooda militari. Dhanka kale, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa weli sii socda, iyadoo wadamada Yurub iyo NATO ay si toos ah uga qayb qaadanayaan taageerada Ukraine. Moscow ayaa marar badan ku eedeysay reer galbeedka in ay sii hurinayaan dagaalka, halka Yurub ay ka cabsi qabto in colaadaasi ay u gudubto dalal kale oo qaaradda ka tirsan. Xiisadan ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan shidaalka, gaaska iyo cunnada. Sidoo kale, tartanka u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha ayaa gaaray heer aad u sarreeya. Labada quwadood ayaa ku loolamaya awoodaha dhaqaale, tiknolojiyadda, militariga iyo saameynta siyaasadeed ee caalamka. Xiisadda Taiwan ayaa noqotay meesha ugu weyn ee khilaafkoodu ka muuqdo, iyadoo Shiinaha iyo Taiwan amaba Shiinuhu Taiwan u arko qeyb ka mid ah dalkiisa, halka Maraykanku uu si weyn u taageerayo Taipei. Dhaqdhaqaaqyada maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha ee gobolka Asia Pacific ayaa sii kordhiyey cabsida laga qabo isku dhac militari oo ballaaran. Koonfurta Aasiya sidoo kale xaaladdu ma degana. Bakistan iyo Hindiya oo leh hubka waxgumaada ee nukleerka ayaa marar badan isku qabtay arrimaha xuduudaha iyo amniga, gaar ahaan gobolka Kashmiir, iyadoo hadda ay jirto hanjabaado ay labada dhinac isdhaafsanayaan kadib markii dowladda Hindiya ay ku eedeysay dowladda Bakistan in ay taageero xaddhaaf ah siinayso kooxo ay ku tilmaamtay argagixiso, balse dowladda Bakistan ay ku macnaysay inay yihiin dad cadaadis la saaray. Xiisad kastoo cusub oo halkaas ka dhacda amaba ka qaraxda ayaa si deg deg ah u noqon karta mid khatar ku ah gobolka oo dhan. Dadka falanqeeya siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegaya in waxaa hadda dhacaya aysan ahayn oo keliya dagaallo kala goonigooni ah, balse ay jiraan calaamado muujinaya isbeddel weyn oo ku socda nidaamka awoodda dunida. Wadamo badan ayaa kordhinaya miisaaniyadooda militari, samaysanaya xulafo cusub, islamarkaana diyaarinaya qorshayaal amni oo deg deg ah. Inkasta oo aan weli si rasmi ah loo sheegin in dagaalkii saddexaad ee adduunka uu bilaabanayo, haddana hadallada siyaasiyiinta, dhaqdhaqaaqyada ciidamada iyo tartanka quwadaha waaweyn ayaa sare u qaadaya cabsi iyo walaac caalami ah. Qaramada Midoobey iyo dalal badan ayaa ku baaqay in wadahadal iyo xal diblomaasiyadeed looga hortago in xaaladdu ay isu beddesho dagaal ballaaran oo caalami ah, islamarkaana saameeya guud ahaan dunida, xilli xiisadaha caalamiga ah ay sii kordhayaan. Gebi ahaanbana, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa qaybtan oo ah barnaamijka koobaad ee maanta. Tan intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Haddii aad halkan inana soo gaarteenna, waxaan idinka codsanaynaa mar kale inaad kusoo biirtaan janaalkeenna oo aad muuqaalkan la garaysaan, siina shargaraysaan oo aad la wadaagtaan saaxiibadiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.